Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hogaanka SMC, shacabka Soomaaliyeed intaba waa wada salaamayaa. Waxaan rabaa horta inaan dadka u sheego Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sameeyey ee xumaan ah iyo waxa uu damacsan yahayba saqiirka Soomaaliyeed maanta ma mooga. Sidaa darteed, anagoo waqti dheer aan siinaynin, waxaan ku bedelaa marka dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo systemka ay u shaqaynaysay ilaa heer ciidan inaan wax yar ka faahfaahiyo. Runtii waxaan ognahay horta dowlad kasta waxay sharci u leedahay inay xiriir la yeelato dalalka ay u aragto in danaheeda ay maaragtaa ay ku gaari karto. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay oo kursiga uu tegey oo awood qaybsiga dowladda iyo wixii dhan uu dhammaystiray, wuxuu u yeertay khubaro oo maaragtaa dalka u dhashay oo waa hore ka tegey oo dibidaha ku sugnaa. Khubaradaas marka aqoontoodu waxay ahayd national reestablishment, macnaha si dal dib loogu dhiso in lagala tashto iyo ciidanka iyo waxyaabaha in lagala tashto iyo amniga. Khubaradii markay yimaadeen oo shir uu la qaatay, waxay talo u soo jeediyeen in dowladda Turkiga uu xiriir la yeesho oo dhan walba ah. Kadibna madaxweynaha wuxuu sameeyey dowladda Turkiga ayuu safar ku aaday, wuxuu la kulmay Erdogan, wuxuu u sheegay in uu diyaar u yahay dowladda Turkiga in ay noqdaan laba dowladood oo xiriir leh oo dhan walba khuseeya. Turkiga wuu aqbalay. Madaxweynaha waa soo laabtay. Kadibna Turkiga wuxuu soo diray khubaro oo ka kooban laba qaybood: khubaro oo dhanka ciidanka ah oo macnaha aqoon u leh iyo dhanka dhaqaalaha. Khubaradii markay Muqdisho yimaadeen, waxaa haddana dib u kulmay khubaradii Turkiga ka yimid iyo khubaradii Soomaaliyeed oo dibadaha laga keenay iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa kulmay. Waxaa laga wada hadlay dalkan muxuu u baahan yahay iyo xaggee wax ka bilownaa. Turkiga marka wuxuu sameeyey barnaamij sida caalamiga ah oo la ogyahay oo dowladaha adduunka dhan ay ku shaqeeyaan, wax la yiraahdo SWOT, national SWOT analysis wax la yiraahdo uu sameeyey. Markaan af Soomaaliyeeyo, maxaan ku xooganahay, maxaan ku liidanaa, maxaa fursad ahoo aan haysanaa, timeka 4ta sano aan haysano sideen maaragtaa u kala qaybsanaa. Turkiga iyo khubarada Soomaaliya waxay dejiyeen marka balaan oo arrintaas khuseysa. Maxaan ku xooganaa marka la isweydiiyey, waxaa soo baxday Soomaaliya inay resources ay haysato oo resourceskaas oo hal ka mid ah haddii la sameeyo dalka uu ku filan yahay. Waa la qaatay arrintaas. Maxaan ku liidanaa la isweydiiyey, saddex qodobaa la qaatay. Waxaan ku liidanaa layidhi national forces ma haysano oo taya leh. Waxaa la isweydiiyey haddana, waxaa la yidhi dadkeena Soomaaliyeed waxay ku liitaan patriotismka, macnaha muwaadiniin, macnaha wadaniin ma aha oo qabiilkiyaa ka xoog batay. Waxaa kaloo la isweydiiyey oo aan ku liidanaa lais yidhi neighbor relations, macnaha xiriirka dowladaha dariska ah iyo wada shaqaynta dhanka amniga oo maarata oo dowladaha dariska waa lagu liitaa la yidhi. Markii intaas oo la qaatay weaknesska, opportunitieska waxaa la qaatay maxaan maaragtaa oo fursad aan haysanaa oo maaragtaa maanta dowladda ay ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa soo baxday dowladda inay haysato laba dowladood oo saaxiiba ah, Turkiga iyo Qatar. Turkiga oo dhanka ciidanka iyo maaragtaa horumarinta resourceska dhaqaalaha dalka, iyo Qatar oo loo qaatay oo macnaha fursad ahaan in dowladda ay maadaama cusub oo dhaqaalaheeda uu liito in dhaqaale ahaan ay ka caawiso oo miisaaniyadda ay u kabto. Timekana waxaa loo qaatay 4 sanaan haysanaa, 4taas sano maxaan u kala qaybsanaynaa? Sanadaha hore, labada sano ugu horeyso, laba arrin ayaa lasoo hormariyey oo ahayd in ciidan tayo leh dalka loo dhiso oo meelaha dhaqaalaha sida degeda iyo airportka la hormariyo oo maaragta la casriyeeyo ayaa la qaatay. Kadib markii intaas lagu wada heshiiyey, Waxaa bilaabatay marka dib u dhiska ciidankaa bilowday. Ciidamada dowladda Farmaajo labay u qaybisay marka. Qayb waxay siisay Turkigay siisay, kuwa la yiraahdo police militaria, iyo qayb ka mid ah commandoska. Saddexdaas, labadaas qaybooda Turkiga la siiyey, waxaana lagula heshiiyey ilaa iyo 20,000 ciidan oo noocaas inuu tababaro. Sidaan ognahay, ciidamadii Turkiga uu soo tababaray oo Gorgor iyo Harmacad ka mid ahaa inay qaab boolis ahaan u shaqaynayeen oo qaab military ahaana ay u shaqaynayeen, commandos ahaana ay u shaqaynayeen. Hoteelada markii oo wax ay ka dhacaan, sida ay maaragta emergencyga ay u sameynayeen iyo qaabka ay maaragta usoo afjarayeen, dhammaanteen markhaati aan ka nahay, waa kuwii Turkiga laga keenay. Tallaabada kale madaxweynaha uu qaaday oo dhanka dowladaha deriska ah, labadii qodob laga soo saaray ee ahayd neighbor relationska, macnaha in la dhiso xiriirka dowladaha deriska ah in la dhiso iyo wada shaqayn amni in laga abuuro. Madaxweynaha wuu baxay, wuxuu tegay dalka Ethiopia, wuxuu usii gudbay haddana Eritrea, kadibna kulan kalaa lagu balamay oo dalka Eritrea ka dhacayay oo Ethiopia iyo Eritrea, Turkigana uu goobjoog ka ahaa. Waxaa go'aan lagu gaaray marka in la sameeyo heshiis saddex geesood oo dhanka amniga iyo dhaqaale wadaag iyo maaragta muxuu ahay iskaashi dhan walba oo dowladaha deriska u dan ah. Qodobo oo saddexda dowladood aan waxba u kala dhimaynin oo marka dowladba dowladka kale ay dan ugu jirto, qodobadaas ayaa lagu wada heshiiyey. Turkigana maaragta saxiix goobjoog buu ka ahaa, waa laysku raacay. Eritrea marka waxaa loo soo jeediyey, saddexda dowladood waxay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ciidan oo maaragta gaar ah oo saddexda oo khuseeya heshiiska saddexda geesood in loo sameeyo. Turkiga marka waxaa loo xilsaaray 15,000 ciidan oo deg deg ah oo saddex jeer la kala diraayo, 5,000, 5,000 iyo 5,000 inuu Turkiga qaato, wixii oo facilitation ahna Qatar ay bixiso, Turkigana wixii talo iyo tusaale ah uu ka dhiibto, dowladda Itoobiyana wixii oo hub loo baahdo inay qayb ka qaataan. Waa tii hadda 5,000 ugu horeysay ciidanka meesha la geeyey. Ciidamadaas meesha la geeyey, sidaan horeba uga hadalnay, ciidamadaas waxaa markii la xulayay waxaa loo xulay kan sida Turkiga iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya wadajir ah ay maarata u dejiyeen qorsho in loo xulo qaab oo randomly ah, qaab oo maarata oo lagu baabi'inayo. Ujeedada laga leeyahay waxay ahayd xulistaas in lagu baabi'iyo ciidan qabiil waxyaabahaas ka dhex muuqda. Beel walba 4.5 ahaan waxaa laga soo qaaday, qayb qayb baa laga soo qaaday oo siman. Kadibna waxaa lagu sameeyey reshuffle lagu sameeyey, waa laisku dhex baabi'iyey. Markii Eritrea la geynay sidoo kale, ayagoo reshufflekaas ah ayaa qayb walba sectionkii lagu talagalay loo sameey, macnaha lagu xareeyey oo iyo tababarkii loogu talagalay si gaar ah loo siiyey. Waa nidaamka ciidan dowlad sida lagu yaqaano. Inta ciidankaas tababarkooda uu socdana, madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmay siyaasad aad u adag oo shisheeye ay ka dambeeyaan oo loo adeegsanaya nimankan hadda jooga oo maaragta dantooda waxaan ahayn aan arkayn. Maraykankana madaxweyne Farmaajo markii arrintaas uu soo dhammaystay oo dowladaha dariska oo arrintooda meel uu iska soo saaray, ciidanka Eritrea lagu xareeyey qaybta koowaad, sida aan markhaati ka nahay, heshiiska saddex geesoodkana uu fulay oo maamul goboleedyadii Etoobiya iyo dhulkan uu ordi jiray la xakameeyey, siyaasiga oo maaragta danihiisa markuu waaya Etoobiya iyo meelahan aadi jiray waxaas oo dhan la xakameeyey oo maaragta muxuu ahay. Kadib madaxweynaha markuu soo noqday wuxuu haddana heshiis cusub la galay Maraykanka oo dhanka ciidamada Danab ah. Heshiiskii waa loo cusbeyneeyey, qodobo cusub oo dowladda Farmaajo ay wadato ayay Maraykanka hordhigtay, wuu u ansixiyey. Sidaa darteed isagana Maraykanka qaybtiisa ciidamada Danabka ayuu hore u watay. Horta sidaasay maaragtaa dowladda Farmaajo ay u shaqaynaysay. Midda kale, waxaan markhaati ka nahay dowladdii Farmaajo xilliga ay joogtay in jawiga dalka uu deganaa, sababta keentayna ay ahayd nidaamkii la maray dhanka deriska iyo xiriirka Turkiga iyo Qatarka iyo Qatar iyo Maraykanka ay kulli markii la kala jiheeyey, Awood qaybsiga dowladdana 4.5 sida loo talagalay oo maaragta lagu qeybiyey oo laga soo qaatay qabiil walba laga soo qaatay nin aqoon iyo khibrad oo national based ah oo leh in laga soo qaatay, oo wasiir walba muxuu ahaa iyo maaragta dhanka garsoorka iyo waxyaabahaas oo dhan kulli dad expertis ah oo qualification u leh booskooda in la keenay, oo buuqii iyo wixii uu yaraa aan ka ahaynin siyaasiyiinta mucaaradka oo ka shaqaynaya dano dal shisheeye. Intaas keliya ayaa jirtay oo buuq ah. Wixii kale dadka iyo dowladdii Farmaajo aad bay isku fahmeen. Waxaa la qiray xuquuqda dowladda ay leedahay iyo xuquuqda shacabka uu leeyahay intaba inay soo muuqatay, dalkuna uu dowladnimo hore ugu socday.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorshaha tiimkiisi uu watay wuxuu ahaa Soomaan in Soomaaliya loo sameeyo social, sida hadda nidaamkan qaxootinimada 47-dii la aasaasay oo dadka aan biilka iska bixin karin, guriga kirada aan iska bixin karin, caafimaad freeya inuu sameeyo.
Intaa markaan
Sidoo kalena macnihii qofka shaqa la'aan hadday ku dhacdo, hadduu shaqaynayay garantiye muddo sanad ah, macnihi meel lacag inuu ka qaato 50% oo noloshiisa uu ku maareeyo kirada iyo guriga iyo nolosha. Haddii shaqa la'aan uu noqdona, yacni qofka in cayr uu qaadan karo, sida hadda Yurubtan dadka u soo carara, dee cayr baa loo soo cararaa iyo amni. Marka in looga kaaftoomo taa, sidoo kalena ma arkayse waxbarasho lacag la'aan ah, manhaj midaysan, iyo weliba dadka markay waayeel noqdaan in ay lacag qaadan karaan, sida hadda Turkiga macnihii uu bilaabay oo kale, wadamadan macnihii Aasiya dhaca dhinac. Saasuu macnihii tiimkaasi Farmaajo iyo ku haminayo Soomaan sidaan akhrinay.
Aad iyo aad. Horta markii la yiraahdo dowladnimo, annaga dowladdeena markaan ku beesgarayno arrinta, annaga waxaan ahayn dal 33 sano burbursanaa oo hadda loo baahan yahay dib u dhis. Madaxweyne Farmaajo time managementigooda waxaa ku jiray 4ta sano in xoogga la saaro dalka in loo helo national forces oo qabiil ka fog oo muwaadiniin ah oo dadkoodii iyo dalkoodiiba ka xureynaya cadowga oo horumar leh in la helo, iyo resourceska dhaqaalaha sida degada iyo airportka meelaha ugu dhadhow hadda muuqda in la horumariyo, kadibna loo gudbo social developmentiga in loo gudbo, taasi oo ay diyaar u ahayd dowladda Qatar iyo dowladda kale oo maaragtaa oo heshiiskoodii intuu joogay aan la gaarin, laakiin la diyaariyey in dowladahaas xiriir lala sameeyo. Qorshahan wuxuu ahaa in dalka la gaarsiiyo sufficient, macnaha heer oo sufficient la noqdo oo ceelashiisa shidaalka loo sahmiyo oo maaragtaa loo horumariyo, dhaqaalaha ka imaanayana sida hadda aad sheegtay qof walba miisaaniyadiisa uu bangiga ka qaato. Waa qorshaha deganaa, laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd gacan shisheeye oo aad u xoogan ayaa dalka soo gashay oo aan dan u ahayn systemka Farmaajo uu waday iyo qorshaha uu dejiyey. Haddii qorshahaas lagu guulaysan lahaa, dowladihii hadda nala dagaalay suuqay ka bixi lahaayeen sida Imaaraadka oo kale.
Soomaaliyana Soomaaliyana waa loo soo guuri lahaa marka automatic dadka maqan.
Kharash badanay ku bixisay. Soomaaliyana waa loo soo guuri lahaa aad iyo aad, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo qorshihiisaaba wuxuu ahaa 40 sano in dalka uu sal u dhigo, 4ta sano xigta haddii uu soo noqdana inuu maaragta social development xureen iyo muxuu ahay social developmentiga inuu ka shaqeeyo, 2 sano oo xureen ah iyo 2 sano oo social developmentiga inuu ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jirtay xiriirka international relationka madaxweyne Farmaajo dowladdiisa laba qeybood ayay aad u xoojisay: dhanka siyaasadaha caalamiga ah ee dowlad walba ay kula macaamileynayso, waxayna u kala fiirisay dowladaha khatarta nagu ah iyo dowladaha aan khatarta nagu ahayn ayay u kala saareen. Hadda kahor hataa Fahad Yaasiin wareysi uu bixinayay wuu sheegay macnaha dowladaha annaga xiriirka aan la yeelanay waa kuwa aan u aragnay kuwa aan dalkeena aan khatar ku ahayn uu yidhi. Dhanka siyaasadda sidaasay ahayd.
Laakiin ugu dambayntii Farmaajo waa tii uu yidhi waxba nalama dheera, haddaan ka daba tegi doonaa adduunyada.
Midda kale waxaa jirtay
Visionkiisu u dheeraa marka Soomaaliya in Soomaaliya cayr laga qaato ugu dambeyn dalka.
Waxba dowladaha caalamka waxbana ma dheera. Markuu dhahayay shaqooyinka markaas ay dowladda Farmaajo wadi waxaa ka mid ahaa Soomaalida dibadaha joogta, dal walbaba nooco raba ha noqdee, waxaa aad iyo aad Farmaajo oo ugu shaqaynaya habla dhaqanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladaha kala jooga in la wanaajiyo oo qaab dad dowlad leh oo maaragtaa biri waxa ay haleeyaan dowlad loo raacda leh ayuu adduunka baray oo u sheegay. Markii hore Soomaalida waxa loo cadaadin jiray waxay ahayd dalkooda dowlad adag ma lahayn, gacan biraa lagu hayay. Laakiin Farmaajo markuu joogay wuxuu dalalka caalamka oo kalsooni u geliyey Soomaalida inay tahay muwaadiniin dowlad leh, meel lagala xisaabtamo leh oo aanan lagu xadgudbi karin. Ciddii Soomaaliya ka rabta xiriir dowladnimo heer caalami ah waa in muwaadiniinteena la ilaaliyaa huwir. Macnaha dadka oo xabsiyada ku xiran oo sanooyinka dheer xabsiyada ku xiranna in lasoo gudbiyo dalkooda loosoo gudbiyo, oo wixii maxkamad iyo wixii oo xerig sii muteysanaya in dalkooda maaragta loogu dhammaystiro oo aanan layska haysanin. Marka waxa waaye Soomaalida waxaa ka tambatay wax la yidhaahdo qabiil. Qabiilna waa cudur oo kala geeya ummad midaysan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Ismaaciil ama Yuusuf Cismaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa in badan sida qiimaha iyo qaayaha leh. Waa falanqeeye runtii caalami aan dhihi karaa, gudo iyo dibadba ka hadla.